Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay dood ka keeneen qaabka loo kala horreysiin karo xeerarkii uu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey golaha. Ugu horeyn, xildhibaan Cumar Axmed Sanweyne, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ayaa xildhibaanada u akhriyey saddexdan xeer iyo nuqulada uu ka kooban yahay, isagoo xusay in laga doodi doono xeerka aagga cashuuraha ka caagan.
Xeerka cusubi waa xeerka free zoneka. Waxay shirgudoonkuna gartay, annana aanu la garanay, in lasoo kala horraysiyo horta bal iminka xeerka kan free zoneka aynu isaga inagu cusube, bal horta inaynu ka doodno oo dee xildhibaanada bal fikraddooda iyo ra'yigooda dee ay ka soo jeediyaan si ha dhowto dee loo ansixiyo haddii dee laysla ogolaado.
Warbixinta kadib ayaa xildhibaanadu waxa ay dood ka keeneen saddexdan xeer ee isbarkan, waxaanay xildhibaanada qaarkood ku doodeen in waqti la siiyo, halka xildhibaanada qaarna ay codsadeen in lasoo horreysiiyo xeerka dekedaha.
Waxaad sheegtay xeerarka inay muhiim yihiin. Waan kuma qabaa inay muhiim yihiin. Ahamiyadda ay leeyihiin iyo midda hoortayntuna isma qabto. Haddii la dedejiyo wax muhiima, surmasatooyin badan baa dhaca. Marka horta wixii muhiim yihiin in laga bogto oo si wanaagsan loo darso oo talo wanaagsani meesha gashaaba ayaa lagama maarmaan. Xukuumadda dedejinaysaa ilaa maalintii free zone la hadal hayay sanadaa ka soo wareegtay.
Golaha in lagu daro wakti sidii aynu saddex xeer ku dhammayn lahayn oo isu dabagelin lahayn, marba mid u eegi lahayn, inagoo soo horraysiina kaasii soo.
Aynu u kala horraysiino kow xeerka curinta ama dhisidda dekedaha Soma hay'adda dekedaha Somaliland kow. Ta labaad, dabadeedna in la sameeyo xeerka ka caagan ganacsiga canshuuraha oo ah free zone. Marka saasay isu dhalayaan. Dekedihii baad u samaysay, waad dhistay, xeerkii ka caaganaa baad samaysay, oo kadib shirkadihii ka shaqayn lahaa in la diiwaangeliyo, shirkadihii ganacsiga ee aagga canshuuraha ka caagan ayaynu markaa gudagelaynaa.
Ugu dambeyna, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo shir guddoominayay kalfadhigan ayaa sheegay in maalinta beriya ay bilaabmi doonto ka doodista saddexdan xeer.
Waxaan isla dareensannahay in laba isdhalay ay yihiin oo sinaba u kala maarmayn, in Port Authority-guna yeesho xeer, free zone-kuna yeesho xeer, shirkadaha free zone-ka ay isticmaalayaana xeer ay yeeshaan. Haddaba waxaa u muhiima waktigayna haya iyo baahida loo qabo darteed inaynu waqti badanna gelinno. Dee mudanayaalla, waa awoodiinna inaad akhridaan, waxaan dan u ahayn qaranka ka tuurtaan, waxaad dan u aragtaan ku dartaan, waxay idinla noqotana aad kaga doodaan. Waa awoodda goluhu leeyahay, sharcigaad u haysataan. Waxaan soo dhaweynayaa in sidii guddida dhaqaaluhu aqbashayna ay secondment heshay in free zone-ka la horreysiiyo. Si taa ka duwan oo la yidhi meeka dekedaan horreysiinana waa la soo jeediyey, lakiin waxaan dii sheegayaa labada saddexda xeerba waynanu ka wada doodaynaa, waynanu ansixin doonaa. Marka kaynu horreysiinaba waa kii kale, kaa free zone-kaynu qaadanaynaa inaynu dooda ku bilowno, ka dekeda ku xigo, ka shirkaduhu ku xigaan. Waanad mahadsantihiin, isqora, dooduna waxay noo bilaabmi doontaa berito.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.